Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Aadan ayaa sheegay in roobab waaweyn oo maanta afurkii ka da'ay magaalada Hargeysa ay khasaare isugu jirtaa mid nafeed iyo khasaare kale oo maaliyadeedba ay soo gaadhsiiyeen magaalada Hargeysa. Badhasaabka oo khadka taleefanka ugu warramay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxa uu xaqiijiyey tirada 5 qof oo ku geeriyooday in roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa bacdal afurkii maanta, waxaana uu yidhi. Markaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye, roobabaa magaalada Hargeysa ka da'ay, ilaa hadda maxaad khasaare haysaan?
Wallahi khasaaro naf iyo maalba wuu jiraa, dhimasha way jirtaa. Ilaa 5 qof meydkooda waanu aragnay, qof lixaadna waa la sheegaya isaguna daadku sido oo aanan weli arag. Hanti burburtay, guryo badan oo jiingadii uu ka qaaday iyo gaadiid waxyo la gaadhay way jiraan intuba. Roob meegaanaba xilligii afuradii ka da'ay magaalada. Runtii gurmad baa lagu jiray ilaa intaa ciidamada kala duwan, booliiska, dabdamiska, gaadiidka dowladda hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku waanu wada soconay, maayarkii, jananka booliiska. Gurmad baanu ku jirnay ilaa imika mar dhaweyd intii ka horreysay. Khasaarahana inta la hubo 5 qofna meydkooda waanu aragnay, hal qof oo kale oo daadku sida weli meydkiisa aan la xaqiijinina wuu jiraa. Khasaare kale oo hantiyeedna wuu jiraa oo gaadiid iyo guryaba leh.
Guddoomiye, dadkaasi maxay iskugu jiraan? Ma rag iyo dumar bay iskugu jiraan mise waa rag keliya?
Rag iyo dumarba way isugu jiraan. 2 qof layr baa dilay, 3 qofna daadkaa qaaday gaari ay wateen. Shantaa qof meydkooda way yaalaan, isbitaalkay yaalaan. Hal qof oo kaloo daadku qaadayna waa la xaqiijinayaa oo isagana aan weli meydkiisa la arag. Way isugu jiraan, rag iyo dumarba way isugu jiraan.
Guddoomiye, ilaa hadda intaad ogtihiin khasaare hantiyeed maxaa jira?
Wallahi guryo badan oo jiingada uu ka qaaday roobka oo xaafadda Hodan nibis u badan, qaar uu daadki galay oo waxyeelo u geystay way jiraan, gaadiid waxyeelo way jiraan. Weli magaaladu dee way ballaaran tahay, weli tirakoob rasmi ciidankuna weli heegankii bay ku jiraan oo way wareegayaan xaafadaha magaalada. Weli warbixintii waa la kala qaadanaya, raadiyaashaan ku jiraa, laakiin iminka inta la xaqiijiyey waa intaa. Weli lama soo tirakoobkii rasmiga ahaana berri unbaan haddii Ilaahay ka dhigo soo gabagabeynayna insha Allah subaxnimada marka.
Guddoomiye, idinku markii aad dhacdadan maqasheen oo laydinku soo wargeliyeen, wax tallaabo oo dadka ugu gurmanaysaan maxaad qaadeen?
Gurmad fara badan baa la galay dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Xilliga afurada lagu jiray bay ahayd. Afuradii waa laga kacay, nin waliba halkuu joogay gurmad ka galay, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliiska, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska iyo dowladda hoose ay ugu horeeyaan oo gurmadka mar qura aan ka bixin. Roobkooda ayadaan dhex qaadaynay meel walba, meelihii xidhmay baa la furay. Dadkii dad badan baa ilaa 10 qof baa daadka laga reebay, ilaa 10 qof. Waad ogtay kaabada biriishka nin baa saaraa, daadka uu soo qaado kaabada qabsado, ciidanka dabdamisku way kasoo badbaadiyeen. Ciidanka booliisku caruur yarar bay halkan laagaha maxkamadda ka reebeen. Dad badan baa daadka laga reebay, ilaa 10 qof oo dhaawaca baa jiro daadka laga reebay oo ciidamada kala duwan ay badbaadiyeen.
Guddoomiye, markaa dadkan ay daadadku qaadeen ma goobaha magaalada dhexdeeda bay mariyeen mise goobo dooxaabuu ku qaaday daadku?
Waa laagaha weeye, laaga badan oo magaalada dhexdeeda mar ah baa fatahay, marka waa laagaha magaalada dhexdeeda wey.
Aad baa mahadsan, guddoomiye.